Goobtani waa jameecaadka. Waxaa ku nool in ka badan 600 oo qof oo barakacayaal ah, mana laha baahiyaha aasaasiga ee nolosha. Haddaba madarasadii ugu horreysay ee laga hirgeliyo ayaa waxaa si mutadawacnimo ah uga dhisay muxsiniin ka soo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Tala Wadaag UK. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray qaar ka mida culimada gobolka Togdheer oo uga ambabaxay sidii ay xadhigga uga soo jari lahaayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka muxsiniinta ah ee madrasadan Jamaacad Caynasho dhisay, madrasadan oo muddo hawsheeda soo socotay, oo galabta oo taariikhdu ay tahay 27 bishii afraad ee Abril aynu doonayna inuu xadhiga ka jarno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madashan Tala Wadaag, guddida hoggaaminaysa ee 70 UK Association ee dhaqaalahaas uruurisay ee hawshaa fulisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay guddida iyo dadka madasha ku jira ee dhaqaalaha bixiyey ee dadka muxsiniinta ee wax ku darsadayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo ajar iyo khayr uu ka siiyo.
Allah baa subxaana wa tacaala mahadle inoo fududeeyey hawsha halkan ka dhacday dhismaheeda iyo hirgelitaankeeda. Waxaan leenahay cid kasta, dadka muxsiniintaa, guddiga Tala Wadaag, cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaamaha ugu daro. Ujeeddadii loo dhisay mid xaqiisana Alle subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan runtii arkaynaa dee imika laba qol baa meesha taagan, madrasadu ma badnaa, dadkuna waa fara badan yihiin iyo deegaanka ku xeeran. Waxay u baahan tahay runtii in la kordhiyo oo wax lagu daro. Deyr weyn bay u baahan tahay oo ardayda iyo waxa weeyaan markaa runtii lagu xareeyo oo ay deyrkaa gudihiisa ay soo galaan. Noqoto bilow fiican, laakiin yaanay dhammaadkii noqonin. Wax ka weyn bay intan u baahan yihiin runtii, wax ka weyn bay u baahan yihiin oo horumaro fara badan bay u baahan tahay. Macallimiintii baa loo baahan yahay, gogoshii baa loo baahan yahay, waayo waa meel kitaabkii Ilaahay lagu daraasaynayo, in la sharfo oo la qadariyo, la weyneeyo bay runtii u baahan tahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay intaa iyana waa idinku mahadinaynaa, Allana waxaan idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waa idinku shukriyeynaa.
Waxaana ugu mudan cid loo mahadnaqo oo mashruucan loogu mahadnaqo kow waxa ka ah 17 UK Association ururka la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaynaa qof kasta oo muxsina oo wax ku darsaday, mid in yar ku darsaday iyo mid in badan ku darsadayba. Ilaahay tabaaraka wataala ha idin barakeeyo, Allah idinka aqbalo, ubadka Allah idinku dhowro, adduunka Allah idinku dhowro, aakhirada Allah idinku islaaxiyo, meeshay ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, afo naarta Allah idinkaga xoreeyo. Waxaan ku darayaa si Sheekh Maxamed sheege, mashruuc waa bilow, hadduunbuu bilow yahay, laakiin wax badan baa u dhiman. Waxaa u dhiman waxaa kow ka ah geedhkii uu Sheekh Maxamed sheegayey, waayo meeshu waa meel bannaan. Goob waxbarasho hadday tahay oo meesha wax lagu baranayo, waxaa la rabaa ardayda wax baranaysa in meel lagu ilaalin karo ay joogto, oo xataa safetigooda iyo markaa nabadgelyadooda ayuu geedhku wax ka qaadanayaa. Waxaa ka dhiman berendhihii ay hadhsan lahaayeen ee hadhsubaxeedka ay ka hadhsan lahaayeen. Intaaba waxaa ka sii muhiimsan kuraastii lagu fadhiisan lahaa waa dhiman tahay, kuraastii lagu fadhiisan lahaa waa dhiman tahay, agabkii waxbarashada waa dhiman tahay, macallimiintii waa dhiman tahay, macallimiintu wixii ay dee ku joogi lahaayeen meesha waa dhiman tahay. Idinka laftiinna dee mashruuca inta dhisteen oo dhismaha aad dhisteen, midho dhalkiisu wuxuu ku sii fiican yahay inaad gacanta ku sii haysaan, khayr lah idin siiyo. Markaa gacanta kala bixina, macallimiinta soo kafaala qaata, wixii dhiman soo dhammeeya. Waxaaba laga yaabaa, sheekh baa lagu yidhi, "Niyow sheekhow, kutubunbaad iibsanaysaa, miyaanay kutubtu kaa fara badan?" Wuxuu yidhi, "Lacalla alkalima allatii tanfacunii lam aqraha baxdu." Waxaaba laga yaabaa kelmaddan ku intifaaci lahaa inaanan weli arkin. Marka waxaa laga yaabaaba shilinkii aan naarta kaga xoroobi lahaydeen inuu weli jeebkiina ku jira, idaan soo bixine, isagana soo bixiya. Waxaa lagama maarmaan ah, waxaan aragnay oo aan u soo joognay, kolleyba anigu dee qur-aankan ku dhex jiraa, malcaamada meelaha laga dhisaa baan ku dhex jiraa. Waxaan u soo joognay malcaamado inta la dhisay dabeedna albaabka loo xidhay oo aan wax dambe laga daba keenin, oo kadibna riyuhu ay galeen. Markaas taa Alla kama dhigo, teena insha Allahu tacala noqon mayso.
Ka calalin maayo. Halkan aanu taagannahay waxa weye malcaamad laba qola Waxaa imika qabyo tiran laba qol oo malcaamada oo hoolalo waaweyn runtii iyo laba suuli. Intaasaa ayaa imika qabyo tiran. Ilaa imika may howlgelin malcaamaddu oo shaqadii may bilaabin iyo aqoontii dee laga rabay. Taasina waxay ku xidhantahay kolley dee dhaqaala uun aynu wada garanayno, leanna dadku ma aha dad wax iska bixin kara, waa iska barakacyaal meesha kusoo ururay. Marka dad wax iska bixin karo, jeebkooda adeegsan kara oo macallin ama macallin ku raadsan kara ama xataa buug baan iibsan karin, wax kale iska daa. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay gacan kuhaynteeda ay sidii maaragtay gacanta ugu hayaan oo ay gacan kuhaynteeda ka qayb qaataan oo aanay sii daynin, inaanay sii daynin ka fili mayno. Waanu dareemaynaa runtii dad baa hawshaa u taagan oo habeen iyo maalin maaragtay dee maaragtay u diyaar ah. Si gaara ugu sii mahadnaqayaa, iyadoo dad badan ay mudan yihiin, guddida UK Talawadaag 17 oo maaragtay hawshan iyagu gacanta ku hayay, dabada ka riixayay.
Geesta kale waxaa si dareen ku dheehan yahay uga warbixiyey mid ka mida waayeelka magaalada Jameecaadka oo isagu uga mahadnaqay goobtani loo dhisay ubadkooda si ay u bartaan ubadka ay dhaleen Qur-aanka Kariimka ahi.
Jameecaad Caynaanshe meesha la yidhaahdo weeyaan, waa meel ilaa 70 kilomitir ilaa 80 kilomitir u jirta Burco. Halkan waxaa jooga dad badan oo aad u fara badan, waxaana dadkaa meeshaa keenay adduunkii ay ku maqnaayeen ay haysteen oo ka baxay iyo dee Ilaahay amarkiisa. Waxaa halkan jooga culimmadaas hadlaysay ee arkayseen oo waxay ka dhiseen malcaamad laba qolo ayay ka dhiseen iyo suuliyaasheedii. Waxqabadka ay meeshu u baahan tahayna ma aha intaa la dhisay oo keliya iyo labanlaabkeed toona. Waxaa jooga dad aad iyo aad u fara, ilaa 600 oo qoys baa ka dhisan oo barakaca oo keliya ah. Iskuul yarna waanu ka dhisnay oo jiingada ah oo dee ku meel gaar ahaan sharafna aanu siinayno kuwa u soo adeegay ee hantidoodii u soo fulay ee hantidoodii u quuray halkaa soo geliyey. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inuu khayrka siiyo, Ilaahay miisaanka aakhiro in Ilaahay ugu daro.
Isku soo wada duwa, barakacayaashani oo in ka yar 70 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Burco ayaan haysan baahiyey arrimaha bulshada ay xaqa u lahaayeen, iyagoo isweydiinaya wakhtigay heli doonaan xaqa ay dowladooda ku leeyihiin. Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24 TV, Burco.